Halkan waa xulashada wararka, u diyaargarooba wararkeena maanta saaxiibayaal. Waa axad, taariikhda ay ku beegantahay 6da Sebteembar sanadka 2020. Qodobada wararkeena kuwada ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo la filaya in Muqdisho uu ka furmayo xogo ku saabsan shirkaasi. Dowladda Soomaaliya oo bilowday fulinta shuruudihii Axmed Madoobe uu ku xiray iyo mas-uuliyiin loogu yeeray magaalada Muqdisho. Axmed Madoobe iyo Dani uu ku guuleystay qodobo muhiim u ahaa shirka ka hor intaysan la kulmin madaxweyne Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyey khasaare ka dhashay israsaaseyn ka dhacday magaalada Muqdisho. 30 qof oo ku dhimatay dagaalo culus oo ka dhacay qeybo kamid ah gobolkaasi Mudug. Al-Shabaab iyo dadka deegaanku halkaasi ku dagaalamaya, iyo Fahad Yaasiin Axmed Madoobe oo kulinkii labaad ka yeeshay xaalada Gedo. Qodobadaasi kuba kale ayaa qeyb ka noqon doona saaxiibyaal wararkeena. Kamid noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe ino dhega mareerkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Aan ku horumaro warbixinta ugu horeysa, wararkii ugu dambeeyey ee shirka iyo caqabadaha jira ilaa hadda sababaha uu shirka u furmi layahay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn u muuqday inuu ku guuleystay qancinta dhammaanba dhinacyada, gaar ahaan labada hogaamiye Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ugu dambeyn aqbalay shuruudii madaxweynaha Jubbaland iyo Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay ku xireen furitaanka shirka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo labadaasi maamul. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ogolaaday in shirka uu qabto dhammaanba madaxda maamul goboleedyada dalka si gooni gooni ah iyo si qaas ahna laisku wada arko, markaasna go-aan mideysan laga qaado arrinta doorashada. Madaxweynaha ayaa dalabkan ogolaaday kadib markii shir hordhac ah ay la yeesheen madaxtooyada, kaasoo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyo Dani. Sida uu ogaaday janaalkeena, madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa aqbalay codsiga madaxweynaha, kuwaas oo ugu dambeyn ayna soo gaaraya maalmaha soo socda magaalada Muqdisho. Casuumaadu madaxweynuhu u direysay ay goobjoog kaga noqdaan shirka Muqdisho ka furmaya. Xogtaan helna oo kale ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo, Dani iyo Axmed Madoobe ay isla afgarteen qodobadii kasoo baxay Dhuusamareeb 3 iyo waxa salka uu ku hayo shirka hadda Muqdisho ka furmaya ee ajendihiisa. Madaxda maamul goboleedyada ayaa la filay in dhammaantood ay kusoo xaadiraan magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirkan la qorsheynayo Talaadada iyo Arbacada soo socotay toddobaadkan in si rasmi u furmo shirkan magaalada Muqdisho. Maanta oo Axaad ah ilaa iyo beriyo Isniin ahna la filaya in Muqdisho ay soo gaaraan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Madaxtooyada ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii shirkan kaga qabsoomi lahaa lagana soo saari lahaa qodobo wax ku ool ah looguna gudbo xaalada kala guurka. Waxaana muuqata in hadda madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbalandba ay kasoo xirmayso dhammaanba albaabadii ay ku marmarsiyoonayeen. Go-aanka uu gaaray madaxweyne Farmaajo ayaa keeni kara in safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ay soo saarto war deg deg ah oo ku saabsan in la taageero go-aanka madaxweynaha iyo inaan la aqbali doonin marmarsiyo dambe ama qiil dambe oo loo raadiyo go-aanada shirka soo bixi doona. Safaaradda Mareykanka ayaa sidoo kale waxay u muuqataa mid ay u mahad celinayso madaxweynaha Puntland, waa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo door weyn ka qaatay shirkii Dhuusamareeb 3, haddana aqbalay shirkan madaxweynaha Soomaaliya uu ka casuumay in Muqdisho ay yimaadaan. Sidoo kale safaaradda Mareykanka ayaa la sheegay in gadaal ay ka riixeyso shirkan qabsoomidda iyo hogaamiyaasha inay isku wada arkaan magaalada Muqdisho. Haddaba dhanka kalese saaxiibyaal aan eege, dowladda Soomaaliya ayaa bilowday fulinta shuruudihii Axmed Madoobe uu ku xiray shirka. Dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah u bilowday fulinta shuruudihii uu madaxweynaha Jubbaland oo hordhigay furitaanka shirka wadatashiga ee Muqdisho kula qaadan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, kaasoo looga hadlaya xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa shuruudiisa soo bandhigay waxaa kamid ahaa in dib loo soo celiyo ciidamada dowladda la geeyay gobolkaasi Godo, waxaana iyadoo taana laga duulayana ay keentay in dowladda dhexe Soomaaliya u yeerto mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolkaas, gaar ahaan xubnaha loo magacaabay, kadib markii ciidamada ammaanka ee Jubbaland la dalbaday in laga saaro degmooyinka kamid a gobolkaas. Waa kadib markii ciidamada Jubbaland guud ahaanba laga saaray degmooyinka gobolkaasi Godob. Wararka ayaa sheegay in maanta Axada Muqdisho uu soo gaari doono mas-uuliyiinta ugu sarreeya maamulka gobolka Gedo iyo degmooyinka gobolkaas, islamarkaana arrintan looga hadli doono sidii dadkaasi iyo ciidamaduba loogu wareejin lahaa gacanta maamulka Jubbaland. Sidoo kale qaar kamid a xubnaha kusoo wajahan magaalada Muqdisho ayaa loogu yeeray in maanta ay soo gaareen caasimada, kuwaasoo la sheegay in maantaba ay kasoo amabaxeen qaybo kamid a magaalooyinka Baardheere, Beled Xaawo iyo Doolow ay ku kala sugnaayeen. Arrintan ayaa timid kadib markii qorshahan si weyn Axmed Madoobe ugu taageeray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, waxayna sabab u noqday dibudhac.
Ku yimaada shirka laba mar oo la qorsheynayo inuu furmo. Waxaa kaloo jira in dowladda Soomaaliya aqbashay in shirka uu kusoo biiro madaxda maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo ina Muqdisho imaan doona Talaadada soo socta. Xaaladda siyaasadda dalka ayaa u muuqda mid isii furfureysa, waxaana la filaya in shirka Muqdisho uu noqdo mid weyn, lagala soo saaro warmurtiyeed mideysan, kaasoo jaha weyn loo eegi doono xaaladda doorasho iyo weliba halka ay dhinacyadu ay isku raacaan. Dhinaca kale, isle Axmed Madoobe iyo Deni ayaa u muuqda kuwa ku guuleystay dadaaladii iyo qorshihii ay wateen, sidaan xogo gaaraan ku helino. Dadaalada Muqdisho iyo weliba xubnahan kulamada Muqdisho ay ka wadeen ayaa u muuqda kuwa guuleystay marka loo eego Axmed Madoobe, Dan iyo falsafadaha ay hadda isticmaalayaan. Dadaalada Muqdisho lagu keenay saddexda maamul, waa labada maamul ee Puntland, Jubbaland ayaa u muuqda kuwa guuleystay, madaxweynuhuna uu aqbalay dhammaanba dalabkooda. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Axmed Madoobe iyo Daniba ay ku adkeysteen in shirka uu noqdo mid loo dhan yahay, maamul goboleedyada dhanba ay kasoo qayb galaan, taasoo ugu dambeyn madaxweynuhu aqbalay, xubnihii kalena ay tanaasul sameeyeen, ayna tanaasuleen Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug. Qodobada kamid ah waa qodobadii ugu muhiimsanaa ee culeys ku ah furitaanka shirka. Dalabkan waxaa ka yimid Axmed Madoobe iyo Dani oo labaduba dalbadeen in dowladda Soomaaliya ciidamada ay ka saarto guud ahaanba gobolka Gedo, kaasoo isna u muuqda mid guuleysa, dowladuna ay aqbashay in ciidamada dowladda ay kasoo saarto gobolkaasi. Qorshaha oo markii hore ahayn madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobeba ay dhamaystir keliya ay noqdeen heshiiska Dhuusamareeb ayaa hadda waxaa muuqanaysa in falsafadaha iyo qorshaha ay wateen Axmed Madoobe iyo Dani ay noqdeen kuwo dhammaantoodba guuleysta, dowladuna ay aqbasho. Ilaa wareedi lagu kalsoonaan kara ayaa janaalkana u sheegay madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug Maxamed Cabdi Waare, Cabdicasiis Laftagareen iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhammaantoodba ay aqbaleen in maalinta berri ah Muqdisho ay soo gaaraan. Balse waxaa la sheegay in xoogaha tuhno badan iyo meermeerin laga cabsi qabo in Muqdisho imaan waayo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasoo tuhno badan qaba oo ku saabsan in shirkii Dhuusamareeb 3 ay diideen labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland, asna uu ku adkeysanayo inuusan imaan. Ma cadda sababta Qoorqoor oo uu kaga mermeerayo qorshihiisa imaatinka Muqdisho. Haddase ilaa wareedi lagu kalsoon yahay madaxtooyada ayaa sheegaya inuu soconayo dadaalo badan oo Axmed Qoorqoor lagu qancinayo in Muqdisho uu soo gaaro. Qoorqoor waxaa la rumaysan yahay inuu doonayay in go-aanka ugu dambeeya ee doorashada ay noqoto shirkii Dhuusamareeb 3, inkastoo labadan hogaamiye ay arrintaas ay diideen. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin Axmed Madoobe ayaa kulankii ugu dambeeyay ka yeeshay xaaladda gobolkaasi Gedo. Kulan gaar ah oo goordhabeed ka dhacay gaar ahaan dhismaha uu ku shaqeeyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Muqdisho ayaa waxa uu ku dhexmaray taliyaha hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wararka la gel ayaa sheegay labada mas-uul ay ka wada hadleen xal u helidda arrimaha taagan xaaladda gobolkaasi Gedo oo ugu dambeyn la sheegay dhinacyadu ay isku afgarteen. Fahad Yaasiin ayaa ku qanciyey Axmed Madoobe inuu aqbalo kulanka, islamarkaana xalwadareed laga gaari doono xaaladda gobolka Gedo, ciidamada dowladana lagaga shaqeyn doono sidii loogu soo saari lahaa, islamarkaana shirka la galo, deetana wixii gobolkaasi Gada ah in markale laga xaajoodo. Axmed Madoobena lagu qanciyey in gobolka guud ahaanba gacantiisa lagu soo celin doono. Wararka shirka ah qodobadayna kale ka baxsan ayaan eegi doonaa. Tirada dhimashada ayaa gaartay 30 qof dagaal dhex maray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo weli ka soconaya qeybo kamid a gobolkaasi Mudug. Daraasad laga sameeyey dagaalkan ayaa ah mid hal toddobaad oo xiriira ka soconaya qeybo kamid a gobolkaasi Mudug, gaar ahaan deegaanka Shabeelle oo gobolka Mudug hoostaga. Afhayeenka maamulkaasi Galmudug Cismaan Ciise Nuur Taardhuleed ayaa warbaahinta qaarkood, gaar ahaan weliba warbaahinta caalamiga Aljaziira, u sheegay in ka badan 30 qof ay ku dhinteen oo 16 kamid Al-Shabaab yihiin dagaalada ka dhacaya deegaanka Shabeelow la yiraahdo, degmada Bacaadweyn ee gobolka Mudug hoostaga. Waxayna haynaa warar sheegaya dhimashada 30 qof, 16 kamid waa mintadiinta Al-Shabaab oo lagu dilay tuulada Shabeelow, halkaas oo dad rayid ah ay kula dagaalamayeen, ayuu yiri Cismaan Ciise Nuur, afhayeenka Galmudug. Maleeshiyaanka Al-Shabaab waxa ay weerar kusoo qadeen dadka deegaanka. Dadka deegaanka ee tuulada waa kuwo hubeysan, maamulka ayaa taageera, wayna iska celiyeen. 16 ka mid a Al-Shabaab ayaa la dilay, ayuu yiri. Tuulooyinkan waa kuwo hubeysan, haysta hub badan, mana laga aqbali karin in Al-Shabaab dadku ay sii gumeystaan, ayuu yiri. Shantii saacii ugu dambeysay dagaal qaraara ayaa ka dhacay qaybo kamid a gobolka, isagoo sheegay dagaalkaas uu soo bilowday Jimcihii ilaa shalay Sabti ahna ay ku dhinteen 30 qof oo dhinacyada dagaalamay ay u badan yihiin, oo 16 kamid a uu sheegay in Al-Shabaab yihiin.
Cabdi Ciise Siyaad waxa uu sheegay in tuulada ay hadda ay tahay meesha lagu dagaalamay meel ay dadka deegaanku ay gacanta ku hayaan. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanka Bacadweyn ay ka geysanayaan. Ugu dambeyn, israsaaseyn khasaare geysata ayaa daqiiqado kahor ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana lasoo warinayaa in khasaare ay sabab u noqotay iska horimaadkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iska horimaad xalay ka dhacay degmada Yaaqshida gobolka Banaadir. Iska horimaadka ayaa yimid kadib markii ay israsaasayeen koox la sheegay in ay miino ku aaseeyeen wadada dhex marta Suuqbacaad iyo ciidamada oo ciidamada ammaanku ay toogteen. Wararka ayaa sheegaya in la toogtay mid kamid a raggii aasayay miinada, halka laba ka mid aan ay ahayn kuwa ilaalinaya ay baxsadeen, sida uu xaqiijiyay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Yaaqshiid, Cabdilaahi Yuusuf Maxamed Shiilow, oo la hadlay warbaahinta. Shiilow waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay nin kamid ay toogteen, laba ka midana ay baxsadeen. Ciidamada ammaanku waxa ay heleen xog ku saabsan in halkaasi lagu aasayo miino wadada aada Suuqbacaad, gaar ahaan wado muhiim u ah in isticmaalaan maamulka degmada. Durbadiiba waan ka jawaabnay markii xogtanina soo gaartay, waxaan bursanay mintidiintii, mid ayaan dilnay, labana way naga baxsadeen, ayuu yiri. Sidoo kale wuxuu intaa uu ku daray in mar dambe aan la aqbali doonin in miino lagu aaso wadada, asagoo sheegay in ilaalo gaara ay u dhigi doonaan. Muqdisho waxaa kusoo badanayay miinooyinka lagu aasayo wadada hareeraheeda. Warbixintan ayna ugu dambeysay, saaxiib yaal, wararkeenii maanta kuwada ugu waaweynaane waa nageetaas.